Yacnii af Soomaaligu aad uma ilaaliyaan oo waxay qorayaan af Ingiriisi bay qorayaan. Laakiin qodobkaasi waxaan rabaa Farmaajo inaan ku ammaano aniga shakhsiyan. Meesha Algeria wuxuu ka dhigay af Soomaali, meesha Spain wuxuu ka dhigay af Soomaali. Haddii aan hikaad ku sameeyo, Algeria uma uusan qorin Algeria, uma uusan qorin, wuxuu u qoray af Soomaali a la ja e ra i ya a uu u qoray. Qofkii fahmi karaa fahmaya meesha aan ka hadlaayo. Macnii afkeennii hooyo ilaalintiisii muhiim waayo. Sidoo kale Spain af Ingiriisiga uma uusan qorin Spain, laakiin wuxuu u qoray i sa ba a ya na ayuu u qoray. Marka macnihii qodobkaasi in lagu ammaano ayuu mudan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yacni dadka ma arkayse xataa wariyayaasheenna inta badan meelahaasi ma fiiriyaan. Afka shisheeye ee soo dhexgelaya waa in la ilaaliyaa, siiba dadka mas-uuliyiinta ah mas-uuliyad gaar oo weyn ayaa ka saaran. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waa mahadsan tahay inaan dhaho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobkaasi inaan ku mahadinno Rabulciza ka sokow waanu doonaynaa. Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay dhacdadan xanuunka badan waxa ay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbilka da'yarteennii hantida u ahaa mustaqbilka dalka, lagana sugayey in ay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Tahriibtaas isagoo ka hadlaaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa in ay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhallinyarada, lagana taxadaro tallaabooyinka dhaawacaya niyadda dhallinyarada oo ay ugu horreeyaan musuq maasuqa, eexda, amni darrada iyo hubantila'aanta siyaasadeed. Farmaajo wuxuu ku soo gebagabeeyey qormadiisi uu leeyahay dhallinyarada waxaan ku adkaynayaa in aysan naftooda tahalluko ku gelin safarro halis ah oo badankood ku dhammaanaya geeri iyo uurku taallo, ayna u jeestaan difaaca dadkooda iyo wax soo saarka dalkooda. Waalidka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynayaa in ay da'yarta oo ah tacabkoodii iyo mustaqbalkoodii waddanka ku xakameeyaan, yacni ka xakameeyaan tahriibka noloshooda galaafan kara. Ugu dambayn, waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay tallaabooyin muuqda ka qaaddo qulqulka tahriibka oo ah musiibo qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhallinyarada iyada oo laga hortegayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsanaya macnihii dhibaatadan. Farmaajo wuxuu leeyahay, ma arkayse, dowladdu waa inay ka hor tagtaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad hodantinimada afka maxaaga ee Soomaaliga ah sida Farmaajo uu u ilaalinayo oo xarfaha labalaabma manalagaraadba macnihii sida uu u ilaalinayo, tahalluko wuxuu ka dhigayaa laba lac, halka siyaasiyiinta maanta joogaa qoraal markay samaynayaan af Soomaaliga afaf qalaad ay ku soo daraan, haddana aysan kala ilaalin, ma arkayse, macnihii xarfaha labalaabma. Middaasi Farmaajo waa in lagu ammaanaa, siyaasiyiinta kalena waa inay kaga daysadaan tallaabada afka Soomaaliga sida quruxda badan macnihii ee hakadka iyo joogsiyada iyo xarfaha labalaabma Sida Farmaajo u ilaalinayo qodobkaasi ammaan buu ku leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa yahay af shisheeye meeshaan uu iska ilaaliyey. Wuxuu baaq u diray marka waalidiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waalidiintu waa laga dhuumanayaa, waa la khasbayaa, beer wax dhalay waay. Anuu ma aaminsanay waalid ogol in ilmihiisu ay tahriibaan in Soomaaliya uu jiro, laakiin ilmihii hadday dhuuntaan oo meeshaasaa nalagu haystaa, hooyoy aabow ay dhahaan waa nala garaacayaa, ilmahaasi haddee waxaa weeye beer wax dhalay baa tahay. Waalid haddaad tahay, guri baad u iibin, dayn baad u geli, ma arkayse xataa dembi inaad u gashid halis baad ugu sugan tahay. Laakiin dowladda uu la dardaarmayo, uu leeyahay dowladdu waa inay xakamaysaa tahriibta, waxna ay ka qabataa. Dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helaayo waa maxay? Dowladda tahriibka ha xakamaysa uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sow Xasan Sheekh Maxamuud ma hogaaminaayo? Xasan Sheekh Maxamuud tahriibiyaha ugu weyn Soomaaliyeed isagu ma yahay mise ma ahan? Ma jiraa madaxweyne ka tahriibin badan taariikhda Geeska Afrika intaan soo marnay? Ma jiro. Teeramkiisii hore, yacni isagoo dad tahriibinaya, waa tii tareen caanooley ah dadkii lacagta uu ka soo qaatay si uu ugu simo waddamada kale ee Yurub, Talyaani markuu ka soo dejiyey kadib tareen caanooley inuu soo saaray waad ogeydeen, dadkii uu ku simay meeshii lacagta uu kaga qaatay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad og tihiin in diyaarad walba ee ka soo baxaysa Soomaaliya oo Xasan wafdi ma arkayse ahaan uu u soo kaxeeyo, ilaa iyo markay ugu yar tahay 50meeyo, 40meeyo, 20meeyo Maraykanka ka dhiib, Yurub ka dhiib, inuu 20, 25,000 oo dollarka Maraykanka uu ka soo caddaysto. Farmaajow, adna waad og tahay, Soomaalina way og tahay ninka aad leedahay tahriibta la dagaalan. Waxaad og tahay madaxweynaha isaga oo 270, 260 milyan oo dollar tahriibinaya in Switzerland atooraha lugeeya uu ku qabtay, joornaalada adduunka lagu soo qorayna. Farmaajow, adiguna waad og tahay. Waxaad og tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, Xasan Sheekh Maxamuud boqortooyada Ingiriiska dee markii ma arkaysa macnihii geerida ay ku timaaday, waxaan garanaynaa in uu dalbaday 150 qofood in fiisa loo siiyo oo Ingiriiska uu soo gaarsiiyo. Ninka noocaasi oo Ingiriiska ay u diideen, ay dhaheen 150 qofood suuragal ma ahan saaxiib, waxaan ku ogolnahay 10 iyo wax la mid ah, oo isaguna macnihii 10 iyo mabaa fiisada rejecti laga saaray, loo diiday. Dee tahriibin inuu waday waad og tahay, dad lacag inuu ka cunay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ka dheragsan tahay. Marka maantay inaad ugu baaqdo Xasan Sheekh Maxamuudow la dagaalan tahriibayaasha iyo kuwa wax tahriibinaya inaad dhahdo, waxaan u malaynayaa maxkamadda inaysan ku sirin oo shuuto ayaan dhoweyd hooyooyin 60 sano jira ah qaarkood la soo taagay oo hebel baa $5,000 iga dhacay, ma arkayse mayota isagoo ii soo wada, macnii inaadan ku sirmin waan jeclaan lahaa. Farmaajo waxaa weeye si dareen oo ma arkayse aabbanimo leh oo mas-uuliyad xigmad ku dhisan ayuu uga macnihii gubtay arrinta tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku baaba'aya Algeria. Haddii marka macnihii tala yara aan dhiiba aniga, dhallinyarada waxaa soo wadaa waa laba shay. Marka ugu horraysa, dalkii ammaan iyo shaqo ma lahan, oo eex iyo qabyaalad sida Farmaajo uu sheegay ayaa dowladnimada shaqo la isku siiyaa, hadday tahay midda federaalka iyo hadday tahay midda dowlad goboleedyada. Ratiga hore waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahy. Haddii dowladda federaalka cadaalad ay ku dhaqmi lahayd, kuwan Baydhabo fadhiya iyo kuwa Hargeysa fadhiya iyo kuwa Garowe fadhiya iyo kuwa Dhuusamareeb fadhiya iyo kuwa Jawhar fadhiya, Laascaanoodna ku dar, macnihii xoogaho cadaalad yar waa laga fili lahaa. Laakiin haddii madaxweynihii Soomaaliya qoyskiisii uu madaxtooyada isugu keenay, Soomaali uu kala eriyey, kuwa kalena sidaasay ku daysanayaan. Horta dhallinyarada rajabeel, mustaqbal la'aan, shaqo la'aan, eex, dowladdana aan u roonayn oo qori caaraddii lagu qabanayo, ee culimmada lugaysana ay leeyihiin dagaal gal, isqarxi, gaalada la jihaad, si ay u noolaadaan markay ka quusteen waddanka, tahriibta midaasaa ku kaliftay maadaama mustaqbal ay doonayaan. Sidoo kale dhallinyarada waxaa tahriibta ku kalifaya Shaqola'aantaasi iyo amni darrada marka laga yimaado, dadkeenna qurbaha jooga number one baan ka nahay inaan meel doogla isku soo sawirno innagoo kaamam ku jirna, oo ma arkaysa macnihii balaayo balaayo aan isaga dhigno. Sarahan reer galbeedka ah dhaldhalaalkooda kor markaa ka soo aragto iyo sida gudaha loogu noolaya waa kala labo. Dadna macnihii jaxiimadii bay ku dhex jiraan bay ka dhigan tahay, dadna waxaa weeye jannadii in lagu jiraa loo sawiri. Horta ma arkaysa nolosha meeshaan taallaa igu soo orod ma ahan, waxaa qayb ka ah annagaasi. Maxaa yeelay markaan tahriibta dhallinyarada aan ka waaninayno, annaga xataa baraha bulshada ka hadlayna, kuwa baraha bulshada ka hadlaaya, waxaa weeye nin ayaa wuxuu soo fadhiisanayaa guri qurux badan, meel isku toosan ama meel qurux badan ama baabuur qurux badan intuu kamaradda isku aadiyo, ama naag guri qurux badan intay fadhiisato oo kamaradda isku aadisay waxay ku leedahay qurbaha usoo tahriibina, macnihii macno male. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhaahdaa implicit message. Waxay ka dhigan tahay kuwaan ma aragtay hadda survey ayaanu qaybinaynaa, macnihi waxaan samaynaynaa dadka gaajoon ayaan soo qorqoraynaa oo qaxay ama kaamamka ku jira dhahaya, macnihi intoy baabuur qurux badan oo ma arkaysa macnihi Leyla Calaawi ay qaataan, oo ma arkaysa suudh ay xidhaan, boorso ay xidhaan, iyagoo dhaldhalaalaya, calool buurbuuran, niman iyo naagaba isugu jira, ayay dadkii masaakiinta aan qurcanin oo ilmaha shaah keliya ma arkaysa macnihii masaasad loogu shubo, shaahana sokorta lasoo daysado, oo odayga intuu xamaaliga yahay macnihii dukaanka laga soo qaato ay sugay sidaa ilmo lagu quudiyey, ayay waxay ula tegayaan baabuur kala kacsan, ma arkayse iyagoo qurux badan, okiyaal u saaran, buugaag iyo qalimaan. Markaasaa waxay leeyihiin waa idin qorqoraynaa annaga xataa ma arkaysa macnihii gaajada waa idinla dareemaynaa, waa idin caawinaynaa, ma arkaysa magacyadiina soo sheega, ha la isdiiwaan geliyo. Marka qofkaasi ma kaa akhrisanayaa waan baahanahay inaad tiraadid qof gaajoon oo buul ku jira inaad macnihii gaari Leyla Calaawi a ula timaadid, adoo futushaari xiran ama DJ xiran oo kala kacsan, kabataaka xiran ayaad u imaanaysaa, barfuunkaaga baxaaya. Waxaad leedahay meeshaan jooga, waan liibaanaynaa, waan qeeraynaa, annaga xataa maanta ma quracnin, ma qadaynin, isku mid baanu nahay, Ilaahay aan wada barino. Ilaahay aan wada barino waa sax, laakiin waxaa la rabay ma arkayse dadka marka aad adigu macnihii xataa aad gargaaraysid inaad isdhul dhigto sida rasuulka uu samayn jiray. Rasuulka isdhuldhigid inaad ma arkaysa macnihii. Marka annagaasi qurbaha joognaa number one annagaa ka ah. Markaan dadka tahriibta aan ka waaninayno waxaa weeye intaan macnihii guri qurux badan ama baabuur qurux badan aan macnihi meesha soo dhiganno ayaan ma arkaysa macnihi quraaradan way dhib badan tahay, miraayadda wax kaley uga dhigaysaa dhalinyaradii. Marka macnihii badday isku soo tuuraayaan. Marka annagu kuweena waaninaya nafsadeenna runta aan sheegno, macnihii sida aan u wacdinayno ma arkayse yacni yaynan u xayeysiinin macnihii dhalinyarada meesha macnihii aan joogno inay usoo tahriibaan. Waxaad leedahay meeshaan ha soo aadinno waa leedahay, dhibaataa ka jirta waa leedahay, nolol fiican ma taalla waa leedahay, haddana adigii ayaa ma arkayse daarta quruxda badan isku soo sawiraya. Suu u joogsanayaa qofka wuxuu is leeyahay daartan quruxda badan ninkan uu ku dhex jiro burwaaquu ku haystaa. Waxaa laga yaabaa stress inuu ugu nool yahay. Waxaa dhici karta inay sokorta ka go'day Sweden oo kale ceelasha biyaha. Waxaa dhici karta cawada inay qadeen oo lacagtu isma gaarto caydha 28-ka intaan la gaarin bay ka go'daa. Dadaa macnihii gaajo ku nool Yurub, masaakiin ah, sida Sheekh Dirir uu sheegay baa dhab ah. Sheekh Dirir sheekh ay dhahaan waa sheekh khatara sheekhaasi. Waxaan saas u leeyahay, Yurub uu yimaaday, hal maruu daraasad ka sameeyey, war dadkaasi waa caydh buu yidhi, waa masaakiin, Ilaahay ha u gargaaro. Yacni dadka wax fahmaya durba way qiimayn karaan, laakiin maxnii masaakiintan socotaa maxay qiimayn karaan? Maxay og yihiin? Waxba. Marka walaalayaal, horta Farmaajo macnihii tacsida uu diray macnihii dareen bay xambaarsan tahay. Waanada uu jeediyeyna waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka haysta Farmaajow. Xasan Sheekh Maxamuudna nin tahriib macnihii laga waaniye ma ahane, isagaa dadka soo tahriibiya. Marka macnihii dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay weeye? Waa in isaga la cuno. Taasi haddaan ka gudubno walaalayaal, ayaan dhexdaas ah Sheeka baraha bulshada qabsatay ayaan wada aragnay. Sheekadaasi baraha bulshada wada qabsatay waxay ahayd in gabar Soomaaliyeed oo Kenya joogta la sheegay, lagu magacaabo Anfac, u dhalatay beesha Abgaal, in si xun wiilal ay u kufsadeen, muuqaal been ah laga soo sameeyey, dadka Soomaaliyeed lagu baaday muuqaalkaasi, oo ma arkaysa $60,000 la sheegay in loo ururiyey, walow in lala qaybsaday in kale macnihii la sheego aynan annagu ogeyn. Gabadhaasi filimkaasi been inuu yahay markay caddaatay oo ma arkayse gaal iyo islaamba kufsiga noocaasi ay ka gilgisheen, muuqaal gabar Oromo ah hadda ka hor la kufsanayo macnihii ay ku soo jishay, sidaasi lacag ay kaga qaadatay iyadoo doonaysa Algeria inay u tahriibto. Markii dambena macnihii ay ku fashilantay oo baraha bulshada ka carartay gabadhaasi oo TikTokga iska xidhay sida la sheegay. Anfac gabadha la yidhaahdo oo magaceeda dhabta uu yahay Amran, gabadhaasi muddo wixii la waayaba lacagtana ma arkaysa markay gacanta ku dhigtay, hadda magaalada Muqdisho ay aroos ku gashay. Magaalada Muqdisho ayay aroos ku dhigatay. Nin taraagle ah oo baabuurta waaweyn wada Maraykanka jooga oo u dhashay beesha Murusade ayay guursatay. Lacagtii loo ururiyey Soomaali weyn been loo sheegayna ninkiibay gacanta ka saartay. Waxay dhahday, saaxiib, lacagtan qabso, igu guurso, iguna qaad, layn ii xaree. Hadda laynkii baa lagu maqan yahay. Meherkeeda arooska ah magaalada Muqdisho ayaa lagu dhigay. Soomaalidu marka weliba nin ay dhahaan Weriya Daahir Calasow oo Sacad u dhashay ayuu ahaa qofka caawinayey markii ma arkayse macnihii gabadhan waa la i kufsaday, waa la i handaday ay lahayd. Gabar Dir ah oo deggan Kenya oo heblaayo Soomaali la yidhaahdo waa been bay lahayd, laakiin Soomaalidu naagtan waa nahaabad bay dhahayeen. Gabadhaasi Dirtaa marka run bay sheegaysay, gabadhan laakiin been bay sheegaysay. Waa kan hadda marka meherka arooskeedu waxaa weeye xafladda way dhegsan tahay. Waa kana walaalkeedaa hadda la sawiran, ninkuna waxaa weeye Maraykankuu joogaa. Gabadha Amran baa la yidhaahdaa, Anfacna waad u taqaanaan. Anfac baraha bulshaday ku joogta, laakiin Amran ayaa la yidhaahdaa. Marka Soomaalida waxaan rabaa hadda kadib ma arkayse haddii loo sheego macnihii waa la idkufsaday iyo macnihii kufsi ma u qiildayayno, laakiin in wax la hubsado aad bay muhiim u tahay. Imise maalmood iyo imise habeen ayaa shacabka Soomaaliyeed been loo sheegaya? Imise habeen iyo imise maalmood ayaa hooyooyin macnihii yacni naxdin loo dili gaaray? Nin baa wuxuu leeyahay badda Daahir ha isku gelin macalinow. Maxaa badda ha isku gelin maxay tahay? Naagtan ummadda Soomaaliyeed bay been u sheegtay. Daahir Calasowna waa nin weriye ah, caawiyey waayo beenta uu ku caawiyey. Badda aa ka hadlaysid maxay tahay? Bad maxaa la yidhahdaa? We do not know any but we are talking about the reality. Ninka guursaday waa wiil Murusado ah, waa kan oo taraagle ah, baabuurka wada. Bad iyo bad la-aan meesha ma taallo. This is it. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed been bay u sheegtay, Daahir Calasowna wuu ku caawiyey. Laakiin hadda aan kula hadlaayo isaga nafsadiisaa u dhaarsanba, sababtuu ugu dhaarsan yahay ma garanayno. Marka si kastoo ay ahaataba gabadhii magaalada Muqdishoay joogtaa, aroosay dhigatay, lacagtii nin bay siisay, haddana ma arkaysaa America ii qaad bay taagan tahay. Marka Soomaalidu, Islaam allow, Soomaalidu ma sidaan unbaa lagu dhaqayaa weligeed? Cabdi Iimaan Maxamed wuxuu leeyahay waa lagu cabsi gelinoyaa. Hadda nin cabsada mahay, aniga Rabbiga keliyaan ka cabsadaa. Ha ciwaana lagaa jebinaa iyo ciddii awoodda xataa basswordkayga anaa siinaya.
Daahirka nafsadiisii ciwaankayga passwordkan siina hadduu furi karo, iisoo dira, waa siina hadduu jebin karo. Waxaasi sheeko waay. YouTube-aa la jebiyey, Facebookaa la jebiyey, intay ka dhacday ayay dadka ku waabsadaan. Daahir Cala soo waa jebiyey, Shiine Colayaa jebiyey, maqaayaduu ka qadeeyey. Wareedhe, macnihii qof baskoolad lagu qabtay iyo qof, ma arkayse, macnihii biyo wax loogu daray ama qamri la siiyey oo password laga qaatay sidaas lagu galay, ii kala kici sheekooyinkaasoo hadday awood u leeyihiin. Aniga ciwaankaasaan leeyahay, nin raxaweynana waan ahay, Soomaali ah, car macnihii ha ka soo dhexadlaano. Waxaasi sheeko waay niyow, yaan lagu sheegin, cilmigeedaan leenahay, shahaadaan ka haysanaa waxaas. Haddii Maraykan loo shaqeeyana annaga nin naga jaajuusan ma leh jaajuusnimada nafsadeeda. Hadda ma fahmaysaa? Haddii European loo shaqeeyana cid naga jaajuusan ma leh. Marka macnihii indhahaad isku haysaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ciwaanaa la jebiyaa iyo sheekooyinkaas waa bug waay. Ciwaan haddii lagaa jebiyo report ay diri karaan, Facebooka unbaa qalad loo sheegi karaa, laakiin ciwaan register garaysan cid jebin kartaa iska yar Soomaaliya. Aqoontaasi ma gaarin. Hadday awood leeyihiin Bakistan iyo nimankan Hindida ah sooma kiraysteen oo Villa Soomaaliya ma keeneen kuwan Soomaalida wax qaban lahaa. Kan ugu aqoonta roon waa midaan abti u nahay oo la yidhaahdo Cabdinaasir Soola, kaasaa ugu aqoonta roon. Kaa xataa macnihii passwordkayga haddaan siiya ma dhex geli kara ciwaankaygi. I tell you that. Marka inaad taa ogaataan waa habrahan macnihii meelaha lagu waabsado annaga kuma jirno. Waxaan rabaa inaan sheego gabadhaas iyadaa way aroostay. Marka Soomaalidii ayaan dhoweyd muuqaalkaasi marka la tusay macnihii beenta ah, gabadhii waa la kufsaday, intay ka dhacday waxa ma yacni qiira jabaan alla ay dhalow ahaa ninkii dadow caayay ku xadgudbay. Bal maantay maantana hadal maldahaaniyo wey ninka ay dhahaan, ma arkayse, Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna macnihii waxaa sawirkiisii la wareejinayay baryahan, isaga iyo Ruto isla sawiran. Waxay lahaayeen labadooda oo wax wada feermaynaya Ruto ayuu la kulmay. Annagu marka ma xalay waxaan soo qornay, been baa sheegaysaan, sawirkan ma arkayse Ciro lama uusan kulmin madaxweyne Ruto. Haddaad run sheegaysaan de macnihii caddayn keena. Ugu dambayntii Ruto iyo Ciro waxay kulmeen xalay toole. Xalay markay kulmaayeenna waxaa kulankoodii qayb ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalka Jabuuti ah. Isagaa arrinta soo galay maadaama meesha lagu ceebaysan yahay. Kenya intuu tegey Muuse hadda kahor wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la kulmay, laakiin Ciro inuu la kulmi waayo madaxweynaha Kenya ugu yaraan macnihii ceeb bay noqotay. Marka ifuraha ka dhacday markaasi kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lala soo hadlay. Waxaa la soo hadlay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Kenya ayuu macnihi Ruto ayuu la kulmayaa, anaa kala hadlay Ciro, adigu ha qashqashaadin. Waxaa jirta marka warqad uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Cabdisalaam Dhaay nimay dhahaan, ayaa warqad qoray isaguna. Marka uu rabo warqadda inuu soo tuuro, Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta qabtay, because Kenya warqaday soo qortay, warqadda ay soo qortay daraad ee Ciro markuu imaan rabo saacada ka hor, annagu madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliyaan aqoonsannahay. Marka warqaddaasi macnihii.